Ayay xadka iyo xuduuddaba u fadhiisatay oo ay soo istaagtay. Iyadoo doodu sidaa tahay, halkii xeryaha milatariga iyo inamada maamulkay sheegayaan koolo loola bixi lahaa oo daaqsinka iyo ummadda la kala durkin lahaa, ayaa Qorilugud dusheeda ceelkan aas, kan bood, kaa u carar, kan dil, geelan qad, qofkan ku dhufo, gaad dib u carar, sii carar, soo carar. Reerkii Dhulbahanta ahaa camalkoodiiba intaa noqda oo afar ciyaal oo suulamadowa oo macawisa xidhan iyo carruurtii iyo maantidii looga taag waayey. Bugdam, dhankan u carar, dhanka u carar, dhanka kale u carar, dhanka kale u carar. Orodkana layaab malaha, waa taan idinku yidhi, waa orodkaas haka Puntland oo Garowe caasimadeedu halkan tahay, la yidhi Mudug baan kusoo daraynaa Khaatumo, Puntlandna ha baabaado. Haddana la yidhi walaal Warsangala wax nala samayso, isagoo Warsangeliyey aasaasayaashii Puntland oo rukunada haya. Hadda halkaa fiirso. Haddana la yidhi Somaliland waan ka goona. Haddana xadadkii iyo shacbigii reer Somaliland geeloodii, caanahoodii iyo ceelkoodii Dhulbahantoodii u taagan yahay. Sababtana waan idiin sheegayaa ay ceelkaa u dul taagan yihiin Dhulbahante. Dhulbahante Somaliland markii ay ka guulaysteen oo ay ka saareen, inay ku guulaystaan deegaankooda inay ka saaraan, maaha inay maamulkii Somaliland hawada ka saaraan, inay ku guulaysteen inay deegaankoodii Somaliland naga bax, shalayna rabitaanka iyagaad ku timi, saakana xabad nagaga bax, oo taasi ay hirgashay. Dhulbahante wuxuu qaatay dunidiinu rogay. Dhulbahante siyaasadda Soomaaliyeed waa ka gooni, saaxadda siyaasadeed waa ka gooni. Siyaasad iyo Dhulbahantaha isku hadlayna, shaqa iskuma laha. Ereyga la yidhaa Dhulbahante iyo siyaasad shaqa iskuma laha. Haddise halka iyana way maqlayaan, meel ay iska soo galaan kelmadda la yidhaha siyaasad iyo Dhulbahante maba jirto. Marka la yidhaha waxbaa la dhisayaan, haddee siyaasad bay dabcan u baahanta. Wax markaad dhisayso siyaasad bay u baahanta. Siyaasadda maqori qaado ceel dul fadhibaa? Siyaasadda macalaad sokeeyo ku jirunba? Ma deriskaaga ku mashquulbaa? Maqayli oo dhan kalo carar, oo dhankan ka fudgudi, oo dhankan ka fudgudi, oo dhankan ka fudgudi, oo Arigaaba ka deg oo kasoo fudgudi, oo Gaalkacyo ka deg oo kasoo fudgudi, oo Warsangeli ka deg oo kasoo fudgudi, oo Majeerteen ka deg oo kasoo fudgudi, oo Isaaq ka deg oo kasoo fudgudi, oo mar Harti baana idhe, mar Daarood baana idhe, oo mar eg. Taas siyaasad maaha. Taasina waa qodob labaadoo aan Dhulbahanto kala dardaarmayo haddii ay doonayaan inay haddee waxooda waxu noqdo. Waan idinku uri Puntland waxba mahayn, waxbaa laga soo saara. Somalilandna taarikh luntay 1960-kii baa dib loo soo celiyey. Somaliland waxay gashay colaad riiq dheer. In yaroo taariikhan Soomaaliya idiin sheegaya, reer Somaliland waxay galeen taariikh riiq dheer oo fogaatay, fogaatay, fogaatay. Waxay iska hor yimaadeen talis iyo dowlad sida Somaliland oo kalea oo maamula oo dhisan oo calankeedu Qaramada Midoobay ka taagan yahay oo quwaddii Afrika ahayd. Diyaaradda Hargeysa ka kacdaa waxay rushaynaysay magaalada Hargeysa. 18 gobol oo Soomaalidu ay leedahay ayaa la isugu keenay, muxuu ahaayey, reer Somaliland quwaddeedii. Baybay, Baasuuke, 21 dhuumoodle, diyaaradaha Imaaraadka, diyaaradaha South Africa, miigii xoogga dalka Soomaaliyeed. 18-kii gobol shacbigii joogay waxaa laga soo guray Koonfur Galbeed, waxaa laga soo guray beelaha waqooyiga, waxaa laga soo guray gobolka Banaadir, waxaa laga soo guray Mudug, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Quwaddii ay Soomaalidu lahayd ee Geeska Afrika ayaa la duldhigay reer Somaliland. Waxay hay-adaha caalamka diwaan geliyeen taliskaa inay kaga dhinteen 50,000 oo qof. Soomaali cid ay kaga dhimatay ma jirto. 50,000 oo qof ayaa Isaaq kaga dhimatay. Weliba Somaliland iskuma jirto. Beelweynta Isaaq la yidhaah 50,000 oo qof baa kaga dhimatay. Taliskaasi markuu u galo Aala Sacuud fadhiguu ka kacayay. Taliskaasi Taiwan, China ayuu u doodayay. Taliskaasi South Africa iyo Mozambique ayuu saraakiil u diray xoreysa. Taliskaasi duleedka magaalada Addis Ababa Ayuu shaax iyo caana kusoo cabay. Taliskaasi quwadaha adduunka ayuu la loolamayay, Soviet Unionka, Maraykanka ayuu miisaska la fadhiyey. Taliskaasi wuxuu ahaa the most powerful, libaaxii Geeska Afrika loo bixiyey, oo quwadda lagu dhisay waqti yaroo kooban. Taliskii towraddii 21-kii Octoobar ee Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu dad ku qowracay Jasiira, wuxuu laayay dad, ummad, shacab, malaayiin ruux oo 50,000 oo qof. Waxay madaxda Soomaaliyeed raaligelin ka bixisay wixii halkaa ka dhacay. Waxaa la saxeexay genocide darajada ku xigta, oo weliba taasi ku timi tacaddi oo ah atrocity. In atrocity waa darajada labaad ee ku xigta genocide, hal darajay ka hooseysaa. Haddoo maqlaysaa, ayuu dee talisku ku kacay deegaamadaas. Marka dowladdu dowlad powerful oo waxay ahayd quwaddii Soomaaliyeed oo laysu geeyey. Quwaddii Soomaaliyeed bay ahayd. Taan idinkala hadlaya waa dowladdii Soomaaliyeed, quwaddii Soomaaliyeed, cashuurtii Soomaaliyeed, ka caqligii Soomaaliyeed, capacitygii Soomaaliyeed baa meel lagu ururiyey. Reer baa subax ku kacay la yidhaha Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed. Mayay yidhahdeen nooga bax dhulka. Markay socotay, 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 reerkii 30 sano waa kaa calankaasi ka dhisan. Habeenkii sidaa loo yimid dadka gawaadhaa lagu guray magaalada Hargeysa, Jigjiga Yar, malaayiin qof oo deganaa gawaadhaa lagu guray. Waxaa layidhi dadka hala nabadgeliyo, goobahoodii hala geeyo, xadkaa laga tallaaminayo waa la geynaya, iyadoo oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan ay colaad ka samaysnayd, la yidhahdo talaya Hawiye, talaya Daarooda, talaya Isaaqa, talaya Hebela, oo colaadiina saamaysay sagaashamaadkii ay Soomaali oo dhan saamaysay, oo ay runtii qeyb weyn dee ka ahayd colaadahaasi. Dadkii nabadgelya loogu baaqayo maamul iyo wax wada lahaansho. Dadkii waxaa loogu baaqay inay nabadgelyo noqoto. Boorama waxaa lala dhistay maamul goboleed. Nabadgelyadii shirkii Boorama lagu qabtay, beelii waa la isugu yeedhay. Waxaa laga bilaabay shirkii nabadgelyada beelaha gobolada Waqooyi Galbeed. Waxaa laga bilaabay dibudhis iyo noolaansho. Qoladii talaya Daaroodka ahaydna caqligii Majeerteenka waxaa lagu dhisay maamulka Puntland. Aragtidii talaya Daaroodka ahayd, haddaan Majeerteen goobtaa jooginna way adkaan layd in aragtidaasi ay socoto, oo caqliyadda dhismaha maamuleed ee farsamo ayay aragtida ku salaysnayd. Ilahay u naxariista weliba ninka Cabdullahi Yuusuf oo siyaasi weyn oo gaamuura ayaa isaguna badbaadiyey qaybtii kale ee waxa weeye deegaanadaas oo colaada iyo jabhadii ugu horreeyey Soomaali ka mid ahaa. Cabdullahi Yuusuf aragti buu markaa keenay. Aragtida Cabdullaahi Yuusuf uu keenay waxay ku dhisantay iyadana nabadgelyada. Cabdullahi Yuusufna wuxuu ahaa ninkii koowaad ee Soomaaliyeed ee jabhada abuuraa, oo isaguna taliska iyo quwadda. Marka deegaanadiisiisna waa ku guuleystay in taliska uga baxo, marka laga soo tago qeybtii Hawiye dowladdii Soomaaliya ee iyagana tagay. Aragtidaasi dadkaasi ummadiina sidaa uma jiidhin, sidana uma jiidhin. 30kii sane loo socday lama jiidhin. Qof walba ogolaanshihiisa, wada noolaanshihiisa, aragtidiisa. Guul taariikhiyo loo boodboodana may noqon iyo taloon iyagii baaba cabanaya oo yidhi dhibaato. Haddaa maqlaysaa, Dhulbahanta isagoon burburinin taliskii Somaliland uu dhisan yahay, oo ummadii dhisantay, oo caasimadii dhisantay, oo 99% dalkii dhisan yahay, oo Sool baroo quraati maqan tahay, Dhulbahantay wuxuu u qaatay Geeskii Africa oo dhan. Ciidamadii Dhulbahantay waxay u qaateen Geeskii Africa oo dhan niman xoraystay. Waana qodobka Dhulbahante dhibta ku ahay lugooyi, Geeskii Africa oo dhan inay xoraysteen oo ay qabsadeen. Yes, ciidan waa la jebiyey oo deegaankiina waa laga soo saaray, lakiin ciidan ku dhisan yahi, ciidankii gobolka joogay ayaa dhammaaday. Sababta qodobka siyaasiga maydaan fahmin. Deegaankooda ku guulaystay Dhulbahante inuu deegaankiisa aragtidaa ka saaro, uu yidhaha war Somaliland nooga baxa iyo talo.
Ciidamadii Dhulbahante waa kuwa ceelna sidaa u qaadaya, xaggaana sidaa u qaadaya, xaggaana saa u qaadaya, meelaan qabsanaynaa leh, cirkaan gujinaynaa leh, carradaan gujinaynaa. Waa ummadii jabhadii SNM oo tiraahda Xamar baan tegaya, Gaalkacyaan qabsanaya, waxaan tegayaa meelo kale. De waa fawda, waali wey, waa guuldaro, waa guuldaro. Africa jabhadaha guulaystayna waa jabhadaha maamulka ah. Weliba jabhaduda markay maamulka burburiyaan, Dhulbahanta Sool beridiisii uu degay buu yidhi nooga baxa, waana looga baxa. Ama baryaha lagu baxaa ama qasabha lagu baxee, Dhulbahante deegaankiisii maamulku waa kasoo saaray, isagaa saaray, rabitaankiisu ku saaray Dhulbahante, oo daawadaynu dhammaanteedba ka wada ahay. Marka isagoo Dhulbahanta saaray aragtida kama weynaa Isaaq iyo Dhulbahanta ma dagaalamin. Haddaa maqlaysaan, Somaliland iyo Dhulbahanta deegaankooda isku qabsadeen. Dowladdii Siyaad Barre iyo Isaaqna deegaankooda isku qabsadeen. Isaaq dowladdii Siyaad Barre uu kaga adkaaday deegaankiisa inuu ka saaro. Sool Bari beeshii joogay ee Dhulbahantana way kaga adkaadeen taliskii iyo Somaliland inay deegaankooda ka saaraan. Qola waxay saartay dowladdii Africa ugu quwadda badnayd. Qolooyinkii Hartiyeed ee meesha joogayna waxay soo saareen, oo weliba Harti loo dalbaday, deegaankii in laga soo saaro Sool Bari iyo deegaanadii Hartiyeed, Dhulbahante in laga soo saaro maamulkii Somaliland. Xaggana markaa dhisma ka yimi, xaggan kalena markaa maxay ahayd? Inay dhisma ka yimaado, ay nabadi ka timaado, oo ay gogasha iyagu dhigaan oo ay dhahdaan waxa weye dadku hayse nabadgeliyo, waddadu ha furnaato, ganacsiguna ha furnaato. Dhulbahanta technikadii buu sidaana isugu sawira, sidaana isugu sawira, sidaana u cararay, sidaana buulalyo reermiyuu gubay, sidaana Qoriligudu dul taagan yahay. Marka aan idin weydiiye, garaadada, indheergaradka, aqoon-yahanka, madaxda Dhulbahante, waxaan leeyahay deegaankiini waa ku guulaysateen inaad ka soo saartaan maamulkii Somaliland. Waa sax, waa qodob wanaagsan. Waa ku guulaysateen inaad ka soo saartaan, waa qodob aad rabteen, waa idiin sax, xaggiina waa ka sax. Anna inaan maamulkii Soomaaliya iska saaro xaggayga waa ka sax. Oo nin walba qumanaa qoorta loo sulay, riyahoo qaawanaa idahay ku qoslaan. Aragtida markaa waxa weeye, Dhulbahanta deegaanka waa la kala leeyahy. Arrinta Qorilugood khusaysaa maaha Somaliland iyo Soomaaliya. Reer baa degan, qabiil baa degan, idina Khaatumaa la timaadeen. Arrinta khusaysa deegaanada hadda taagan isnot Somaliland, waa reer dhulkiisii. Ma maamul doon baa ahaydeen mise dhulboob baa ahaydeen? Haddii Dhulbahante aragtidiisu ay tay inuu soo boob tago oo uu dhulka Dhulbahante boobo, dee taasi waa waali Soomaali.